War heedhe gawadhilow, dee dadku madadaan hadal karayn baa meesha fadhiya miyaa? Waa sidee?
Dee sii daa inaadan haddaanan laba hadlin oon muurka kaa geliya adna maad ladnoonaatay.
Warniyo dadkan hadlaya miyaanay wax maqlaynin baa hadlaya, maana maqlayn.
Sii daa.
Dee ma garanay.
Sii daa inaadan.
Midun baa jirto niyahow, waynu wada doodi karnaa sidan si ka wanaagsanna waynu ku wada noolaan karaynaa. Jamaalow, markaad Awdal la talinaysana, bal hadda Awdal wax qurux badan bay qabsatee, wax waxaa lamid uun Laascaanood ka sameeyo, bal jaamacadda Camuud wax u dhow markaad samayso Awdal la tali. Awdal hadda meel yaroo kaa sarraysay taagantayey, meel kaa hoosaysa ma taagnaa. In adigoo kula talisaaba heedii inaad adigu la talisa iyaga ma ahayn. Taasi waa iga eri kaftana. Niyo meeshan mid baa taagan. Haddii Isaaq maanta oo dhan la cusuriyeediyo, haddii Isaaq maanta oo dhan la caayo, Somaliland ku dumi mayso. Isaaqna Somaliland oo keligii muu dhisan. Somaliland reeraha dhistay buu qayb ka tahay Isaaq. Qaybtaan baynay ahaanayaan. Sabab Isaaq gaar loogu faquuqo, Isaaq waa lala doodi karaa, waa la hor fadhiisan karaa. Nacaybshiye Isaaq oo dumaysa, xabadda halkaad ka gashaan ka gelaya, dagaalka halkaad ka gashaan ka gelaya, meel gaar oo aan ku dhimanaya iyo madfaci eeganaya iyo durbaan looga tumo shanta Soomaaliyeed Isaaqa jabo oo lagu celceliyo, waayaan darriyo foolxumo. Isaaqna intan inka adaguu soo maray, haddii loo danaahiyo haddii loo dabaala joglaytaynayo, Somaliland halkaa iska dhig. Waxaa loo socdaa loo hamiye diglaynaya oo reerka Isaaq la yidhahay Soomaaloo dhan cajaladu kaga gooday. Isaaq ummaddan Geeska Afrikan buu ka mid yahay, ummaddan Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Sabab alayaala sabab loo haystana garan maayo. Cid liqi karayso, baabiin karaysa Isaaqoo inta liqdiya inta hadal ku baabiiso horaa midfaciyo xabad waxba looga qaadi waaye. Aragti iyo hadalna kuma dumayso. Laakiin se intayna wada joogto mid bayna faraan. Amba si qurux badan haynu wada joogno, amba dood intan ummaddan maanta wada nool badbaadin karta haynu keenno. Haddaan intaa aanan midna ahayn, sabab aad durbaan colaadeed u dunto, aanad durbaan colaadeed aanad waxba ka qaban karayn oo kuwa ayaan dar. Mid baa jirto doodan lagu noqnoqonayo ee ah Samaroon iyo Isaaq baa isku dumaya, Samaroon baa dhaqaaqaya, Samaroon baa dhaqaaqaya. Samaroon 93-kii nuclear laguma
Ayaalo topiga kusoo noqo dee siyaasi topiga kusoo noqo ey.
taasi waa dee waa raarti, waa aniga soo noqday, dee waa aniga uu soo noqday.
Haa, soo noqo ku soco inaad.
Eeg Samaroon tan haddaba lagu celcelinaya, Samaroon baa dhaqaaqaya laleeyahay. Dee Samaroon nuclear kumaan keenin 93-kii, isagaa daarigtiisa ku yimid, isagaa qaybta ka dhistay dee Somaliland.
Dee laakiin ayaa loo inaadan adna ma moodaa waddadii aarka Hargeysa inaad martay oo Jamaal.
War hadalka uga bax ninka, hadalka uga bax guulaysto, markaaga sug walaalo, u daa odaygu si wanaagsan buu rabaaye.
Guuleysto walaal, u kaadi, u kaadi walaal.
Maya, inaan de ninka hartigu Somaliland maaha.
Ah, Waar maaha ee ka bax
Waa niyo anu ninka hartiba umaan jawaabin guulaysa
Waar uu
adiga, maxaa kaa galay
meesha ma
kusoo noqday topic,
adiga?
iskaga degaa.
uu kusoo noqday, uu ka yar baxay, waan xasuusiyey, uu kusoo laabtay, dee u kaadi inaadana soo dhigay.
Wixii ay qabyaaladda inaga daaya ilaa ilmaha reer galbeednimada joojiya niyo.
War adigu waraaya, waar maya maya, war adigu hartigan dhulka waxba kuma leh, ka bax baabka ninkan u daa.
Ayaa lo waxa weeye reer Laascaanood
Guulaysta meeshaba waan idinka degay haddaba, qaata wakaasi.
Gumaysina way joogaane, iyaga hadalka iyagaa leh, ha soo dhigan
War waan idinka tegayaa, qaata naga daa.
inaan wixii dee lama
ka galniyo.
Muurka ka gal.
haysi ma ogtahay ayaa lo inaadan ma garad.
Dee guuleystow inaadan ha soo dhiga ninkani, ha soo dhigay, u kaadi inaadan muurka ka gal dee guuleystow.
Waa niyo meeshaba waan idinka degay haddaba, isku celceliya hadalka wakaasi.
Ah, guulaysto, annagaa joognay, maxaad ayaa loo dejisanayo?
Yaa dejiyey dee?
War may anaa ka dhegeysa ii kaadi garo.
Ayaa la soo celiniyo nimanka Dhulbahanta siiniyo.
Yaa dejiye ayaale? Yaa dejiyey dadka
Ah, waryaadhen,
Halkaa ka qaado Garawadhilow, inaad halkaa ka
moderatorka ayuu ka joojiye.
waryar waar garawadhiila u kaadi maaya, meera hadlaa.
qaado. Garawadhilow Suldaan, halkaa ka qaado.
Cali Cusmaan u kaadin inaad gacali haay hadda soo gashay.
Walaal Jamaal yaraa lahaa, Jamaal yaraa lahaa, haddaad soo gashay.
Cusmaanow, haddaad soo gashay Jamaal yaraa la niyo ama Guuleed siin, labada nin mid siiniyo.
Jamaal yaraa waxaan dhaafiyey ninkii ayaanlaan dhaafiyey had.
War horta niyow, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Anigu dee inaad gacali, anu arrin baan ka hadlayay, laakiin ataag qabiil iyo waxaa meesha kama hadlin, laakiin dowladnimaan ka hadlayay. Laakiin labadii weliba waa degeen oo maxay.
Kala daaya dee, ragga ha tuurine, yar sug ilaa Jamaal, yar sug. Ragga maxaa loo tuuraya dee? Ilaa garaba ragga adhimanka ku haya dadka ha tuurine ku dheh qayb baa ka socotee.
Waan arkayaa iikaadi, hadda waxaan ku jiraa ka qaadistii adminkaan ku jiraa, iikaadi iska wadaadu Jamaalow.
Niyow, waa mahadsan tahay. Niyow, anu meeshaan dee qabiil ma ataagin, laakiin qaran baan ataagay. Laakiin waxaad moodaa in meeshii sheeko ay socoto uu aadi Hargeysa, ma garat? Casha iyose niyow, hadalka in la wanaajiyo aad buu u fiican tahay oo meel qurux badan laga tuuro. Qofku waxa uu qabo ha sheegto, fikradiisana ha ka hadlo.
Hadda maxaa dee loo tuuraya ninka la garawadhilow inaadan?
Inaadeer waan ka qaaday dadka moderatorka ahi, waan arkay.
Dee qolkii haddaad waxa weeye qol direed ka dhigteen oo waxa weeye ninka hartiya reer Somaliland ii soo golaad eryanaysaan, dee noo sheega niyow. Ninkaa Jamaal waxa weeye wuu hadlay.
Ninka hartiya reer Somaliland de way nala joogaan oo maxaynu ka
Guulaysto, guulaysto, muurgal, muurgal, muurgal,
Waxay tahay laba nin baa kula
hadlaynaa topican ka hadlaynaa iba waxa weeye.
guulaysto, muurgal, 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 muurgal,
garad oo ku salaamaya aad baan ku salaamay.
muurgal, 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 waa kaa dambeeyaa.
Aad baan ku salaamay inaan may anaa de iskale moogta anaa iskale horta anaa iskale.
Rag isyaqaanaa waa saqashaane, muurka galbal guulaystow.
Suldaan, may maqlaysaa? Dee anaa iska lahaa inaad cabaar baan dhegeysanaya, dee inkaada hadla inaad.
May Jamaal yaraa dee hadda ku jira inaad murka u yar galo.
May, Jamaal anaa qabsanaya, Jamaal oo ii daa garad, anaa hadlaya.
Ay, laba nin baa tahay, labada nin
Jamaal, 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 inaad markaa qaataa.
Anaa war anaa la hadlaya. Ikaadi Jamaal, Ikaadi.
Maya, inaad fiir, waaya waa idin siinaya hal mid, dhegeysta.
May, waana waaba kula socdaa Jamaal,
Xakamaba
Maya, waa idin siinaya horta inaad.
waa
Jamaalow mayga, may Jamaalow mayga innagaa le, miyaad hadlaysaa mise waa kaa qaataa?
Maya, waa idin horta, maya, aniga laba nin baa ila hadashay, labada nin baa inaan la hadlaan jecla, runtaa fiican.
Siidaa, ku soco Jamaal, siidaa, siidaa inaad ku soco.
Haddaad leedahay waa tolkayga, ha u jawaabina, de waa meesheeda.
Maya, u jawaab.
War anigu may adaa xaggaagaan ahay, ku soco, ku soco.
Siidaa, labadoodina soo qabo, siidaa, waa dheeraatay, siidaa garad.
Bararta niyow, aad baa idin salaamayaa. Salaan kadib niyow, meeshaan dood baa lagu hayay, laakiin waxaad moodaa in la leexday oo loo leexday waxaan meesha joogin iyo hartinimo iyo hawleyn loo leexdaad moodaa, ma garat? Marka niyow Somaliland
Kaceenay noo dudubiyo soo
niyow Somaliland now dee ninkaas ayaan la hadalka wanaajiyey. Tacabkii ugu badnaa meesha waa naga galay haddaan nahay harti. Haddana dhib male, waxa weeyaan dee u jawaabi mayna, laakiin waxa weeye harti reerka la yidhahdo Somaliland kama mid aha. Awalna dee waxaa lagu wada joogay dee in meeshaan wixii dee yimaadeen laska wada cuno, laakiin qadiyadda marka la yidhaahdo awalba reerkaanuu ka dhashay siiba Dhulbahante iyo Warsangeli, awalba niman Soomaaliya oo halkaas Soomaalinimo way ahayd, laakiin meeshaan waxaa lagu wada joogay war in wax wada cuno. Dee nimankaas reer Sheekh Isxaaq way ka go'an tahay iyagu inay waxooda goostaan oo ay halkaa la aadaan oo ay wax wataan. Haba ahaatee meeshiina cayl laga dhigo, Dhulbahantaasaan, hartibaasaan, annagaa xisin jirnay, waa intay ka dhacday. Midda kale labaha la kala saaro.
Jamaalow, makaa qabtaa, makaa qabtaa, makaa qabtaa, makaa qabtaa?
Laasacanood waa Somaliland. 500 oo xabsiga ku jirtana ma soo dayn karo. Laasacanoodna waa Somaliland. Ninka maanta ii kala qaadi kara ama ii fasili kara kelmadda oo reer Sheekh Isxaaqa horta halkaa soo fuulo. Kelmaddaa wax badan baa lagu celiyey. War hadalka afka ka leedahay waa inaad ficil ku dartaa. 500 oo nin baa kaa xiran magaaladiina anaa xukumaad leedahay, mana soo booqan kartid, mana sii dayn kartid. Marka maxaa meesha ka muuqda? In khiyaali 34 sana lagu noolaa. Ninka raggaa waxaan u aqaanaa hadda anuu maanta awoodeedaan leeyahay inaan Burco sheegto, waayo ciidan iyo cudud iyo awood aan ku galo Burco waalinaya, qof i hor istaagaya male. Xaqana waa taa, laakiin waxaa maanta ceeba in la sheegto waxaan suurtagal ahayn. Wareer harti la yidhaha, wareer ballaaran halkaasuu degaa, kaa qanisan, kaa dhul badan, kaa magac dheer, kaa hanti badan, kaa maamulo badan, halkaasuu degan yahay. Shaqa isku mid xabad baa inaga dhaxaysa. Sheekadu waxay taagan tahay Maxamed Abi maxaa lagu haystaa iyo qarnimadii Somaliland ee burburtee loo nolosiiya. Wiil baa hadla, wuxuu yidhi Muuse Bixi wuxuu ka hadlayay doorasho mar kelmaddaa lahaa. War maxaa iska galay kelmaddaas iyo maxaa iska galay tan doorasho? Miyaa looga hadlaa? Awahay baa awaha ka adkaan jir baa doorasho looga hadlaa. Caqligaasaynu ku noolareen oo dad kala sheekaysano. War maalintii ciidanka Somaliland madaafiicda lala dhacay buu Muuse hadlo, wuxuu yidhi qofkii xabad kugu riga waa ina xabad uga jawaabtaa, ciidanka waa lasoo weeraray buu yidhi. Adeer buu yidhi, awaha awahayba awaha ka adkaan jiray. Riibeley waxa uu soo galay wiilkii laandheera ahaa ee reerka maamuli jiray ina Garada Cali Xaafidullah baa Riibeley u galay oo yidhi haddii cid laga sheekeynaya awow ka adkaan jiray, taariikhda waa la hayaa. Marka maanta haddaan ka sheekeena doorashada Somaliland, Muuse ma doorasho
Inaad waa kuu saxayaaye Tukaraqii hore, dagaalka Tukaraq bay ahayd, dagaalka Tukaraq bay ahayd.
Inaad hadalka ii daaya Inaad hadalka ii daaya. Muuse kelmadda wuxuu la lahaa anoo dhan waa fahansanah. Macni Muuse taangiyaashan iyo BM-yadan iyo bakbakdan iyo waxaan iyo filinkan iyo qarankan iyo waxaan u xis lahaa, Dhulbaanta waa jiiraysaa dee. Qofkuna hadduu tabar yar yahay ismahadiyo, wallaahi waa dhib. Adoo laangaab haddaa ismahadisaa fiican. Muuse waa ismahadiyey, ismahaditaanku ismahadiyey. Waxaa saas 18-ka May baa loo daaray, cajalad baa loo shiday, wuu fiirshay. 2018-na wuxuu lahaa Dhulbaanta la iskama celin karo. Cajiladda maalintii la daaray dagaalkii dhacayna wuxuu yidhi qaranka Somaliland loo baqi maayo, awahayba awaha ka adkaan jiray buu yidhi. Intaba waa la hayaa, intaba way duubanta. Nimanyow reer harti la yidhaha xabad baa inaga dhaxaysa, xaggaasay taagan yihiin, mana sinidin oo reer kaa badan, kaa hanti badan, kaa dhul badan, kaa magac badan halkaa taagan weeye. Isaaq baa tahay meeshaa xuntaa iyo Hargeysa Burco uun waxaaga wadwado walaaqo. Reerkaa sharafta leh Samaroon dantoodaanu ka hadli maayo dee, nin Samaroona maahi, arrintoodana kama hadli karo, iyagaa go'i kara, iyagaa ku jiri kara meesha. Laakiin arrintan hartigan iyo Dhulbahantaan loob ha lagu xiro. Halkaa ninkii dee Dhulbahantay harti u baahna soo fula, hadhow Dhulbahantay harti baan u baahna. Wax harti la yidhahdo Isaaq cashuur ka qaada miyaa jira? Wax Dhulbahanti la yidhahdo miyaa jiro meesha wax laga qaado? Afarta wiila Hargeysa fadhida Afar wiil aan ognahay weeye warka noo soo gudbiya oo halkaa noo jooga. Ee Dhulbaanta waxaa xukuma 13 garaad baa xukuma, halkaasayna mareen. Dhulbaanta yaa xukuma? Ina Garaad Cali baa xukuma. Ina Garaad Cali Isaaqna meesha kala taagan yihiin waa aragta. Ma been baa lasu sheegaa? Halkaa loog ha lagu xiro. Ninkii Dhulbaanta u baahan oo Jamaal doonayow, hadhow wiilkaas Samaroon arrintaa Maxamed meesha laga qaado, Samar Isaaq iyo Dhulbaanta iyo Hartiha loo kala baxo. Waa war la garan karo, laakiin nin dambe oo Isaaq oo ka hadli kara ma jiro. Laasacanood iyo Harti ka hadli kara ma jiro. Maxaa soo kala jiradii? Xabad baa meeshaan taalla. Hal su'aal la waad weydiinayaa: qofka maanta aaminsan Laasacanoodna u yaqaan Somaliland, 500-na aan soo dayn karin, waa nin riyoonaya. Taas horta dhigaha dhura. Anoo dee maanta ma dhigi karo dee Hargeysa anaa xukuma, 50 wiil baa iga xiran oo dagaalka lagu qabtay, anaaba ogba. Dee ma dhigi karo Hargeysa waa Khaatumo, waayo markaan laba inaan soo dayn karaa 50 qof meesha igu xiran. Idinkuna dee 500 baa iga xiran. Hadday Somaliland tahay soo daaye, dee ma imaan kartaan, laakiin miidiyaha been baa la marsiinaya. 32dii sano dhammaantay, Harti iyo Laasacanood iyo Dhulbaanta ha laga baxo. Haddaan laga baxayna, inaad ergacaliye ha la iskeen siiyo oo warka xabaddu waa in dhex taallaaye, hadalka meega hala wada qaato. Laakiin Harti baa halkan maray, gaaja weeyaan. Waryaha dee anigu hantidaan haysta qabiil haysto Soomaaliyeed ma jiro. Wax lagu wax Ilaahay loogu xamdi naqan weeye. Dhul layguma dee dhulna kaama badniba. Aniga bes jifidan bes aan degay, Hartiga waxay degaan sideed gobol oo dalka ah, saddex laba gobol baa dalka degtaa. Waxaynu marka wada hadalnaa marka qodobka halkaa saara oo Maxamed Abiib iyo qarnimadii Somaliland meeshay gashay. Haddii maar dambe Hartiya Dhulbaanta lasoo hadal qaado, arrintaa Maxamed Abiib meesha waa laga dejinayaa. FC labada qabiil baa lasoo qoraya, Hartiya Isaaq. Warku waa intaa bis.
Halkaa modiga u gala daba Jamaal, aad baa umahadsantahay.
Ama hadalka kuma sinaysta dee haye, waa runtaa fiican.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay. Warniyo eeg, topiga lagu taagnaado.
Waa dhamaystay.
Topigan waxa wuxuu inoo daarnaa waxa weeye Somaliland maanta hadday dunto yay ka dumaysaa? Yaa isku haysta Somaliland maanta dhexdeeda? Yaa isku haysta? Yay kubaddu dhex?